Wax alaali waxay qabaan, waxay cunayaan, caafimaadkooda, iskuulkooda, dugsigooda, tarbiyadooda, noloshooda, waxaasoo dhan shaqol iyo shaqo kama lahan. Maraykanuu ila joogaa, wuu shaqaystaa, waa nin shaqaysta oo lacag haysta. Waa baabuurka shalay u watay aan saa u fiiriyey, waaba isla gaarigii afartan iyo dhowr kun waa gaarigiis uu wato. Ma fahmoosin? Gaari waxaa la wataa afartan iyo dhowr kun oo dollar ahaa la wataa. Waa la shaqaystaa, lacag waa la haystaa. Ma fahmino? Aan saa cunugiis usoo bixiy, wuu salaamay: "Ma fiicantaa, aaba?" Oo meeshii waa lagu qadeeyey. Anna meesha miiska geeskaasaan ku qadaynayay, qadadeedaan isku cun. Hadaloo igu soo tuuray. Marka hadalku igu soo tuuray, xalay waa la seexan waay. Ceel waxaa isiri hadalkan social media inaad geysida fiican, because waxaa la dhahaa waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Haddaa wixii qarsata xanuunu kugu noqonaya already. Marka dambe waxaa noqonaysaa dadka meeshaan dhareerka ka daadinaya. Inkastoona aniga aan qof adag ahay, laakiin hadalkaas waa idanqay, waa idanqay hadalkaas. Mana ka filayninba ani hadalkaas inuu iila imaanayo, because qof lefti mar hore iga qaata waay oo anig nolosha igu cidleeyey, meel cidlo iiga dhaqaaqay, ilmaheygii anig meel cidlo nooga dhaqaaqay, weliba na aflagaadeeyey. Taaka maanta Maraykanaan joogaa, waa heli karaa inaan soo xiro, waa heli karaa inaan child support dabada ka geliyo, waa heli karaa inaan wax kasta ku qabsado, waa heli karaa inaan wax walba ku sameeyo, waa heli karaa inaan daba taagnaado. Ma samayno waxaasoo dhan. Afkayga af daboolan waa dahab. Intaasna waxaan ilaalinayaa owlaadaas masaakiinta ah ee yaryarka ee yicista ah baa waxaan isdhahay: "Firdooso, f iyo eray iyo bakti ha isaga soo jiidin, afkaaga qabso, dhexda xiro." Hadduu wax soo garto oo faamilkiisa ay dhahaan: "War ilmahaagii aawa, biilkoodii iyo waxoodii aawa, carruurtii soo maxaad gabadha ugu sii daysay?" Bal ha isa soo gartaan, ha isdhahay faamilkiisa, bal faamilkiisa ha soo garta, ha soo fahmaan wax. Faraha kala bax, Maraykanaa joogtaa, dhexdaada xiro, ilmahaaga korso. Sidii aan carruurteyda ku korsanay aan ku haystay. Weligay social media waa ku jiraa, noloshayda weligay ma soo dhigin. Noloshayda weligay ashada cimriga intaasa 7 sanaa social media ka qayliya on ku jira, noloshayda ma soo dhigo. Af daboolan waa dahab. Wuxuuba ii keenay filin ah: "Ka waran, maxay ahayd ole, ilmihii way koreen hadda, ka waran haddaan isku soo laabano?" Ilaahay baa idinku dhaashay, meeshaan hadda 200 baa ku dhadhowdihiin oo Soomaali ahayd oo live ii daawanaya. Qof 10 sano noloshaada ka baxay ee toddoba cunug adoo isbitaal ku jirtid oo umul ah oo dhiig baxday kaaga dhaqaaqay isbitaalka dhexdiisa, adoo kooba ku jirtid isbitaalka dhexdiisa qofka kaaga taga oo umul ilmihiisii aad umul ugu jirto, qofkaas ma soo ceshan laheedeen? Noloshiina dib ma ugu soo celin laheedeen oo ma la midoobi laheedeen? Soomaalida macal culimaday dhex taallaa arrintaas. Macal culimada Soomaaliyeeda arrintaas u bandhigay. Qaada, culimada hataa u tuuriyeeya. Ma fahmoosin? Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato culusay ku jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku jiraan caqabad baa hor taallo. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba, ilmahooda ayagaa haysto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, qof weyna ah ayeeya ahay maanta, inaana been sheeginin. Ninkaas islaameedna aana been ka sheegaynin, ani ilmahayga aabahooda aana been ka sheegaynin. Isbitaalka anoo dhex aallo iiga tegay ninkaas. Isbitaalka anoo dhex aallo oo kooma ku jiro uu iiga tegay. Maanta ma soo ceshan lahayd gabaray nin noocaas ah? Noloshaada ma ku soo celin lahayd? Waa maya. Khalaas, ma ku soo celinaysa qofkaas noloshaada. Nab waa calaacashaasoo tinka soo baxda. War markaa arko waxaa ii sawirmayso sidaan u silcay, sidaan Maraykanka ugu rafaaday, sidaan keligay u jabay, sidaan 99 jeer u dhacay. Gurigan 10 sanaan deganay. Weliba wuxuu soo qaaday oo kale gurigaanuu soo qaaday. Wuxuu igu yidhi: "Wallaahi qof adag baa tahay, gurigan wuu kuu barakoobay. Gurigan ma aragtay? Waa guri kuu barakoobay. Ugu yaraan 10 sanaad degan tahay gurigan, sooma aho?" Intuu guriga xagga ka fiiriyey oo xagga ka fiiriyey oo xagga ka fiiriyey oo xagga ka fiiriyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigan waxa weeye wuu kuu barakoobay. Haa, noloshu way kuu barakowday." Waa la iga gardaran yahay dee. Qofka markii la dulmiyo noloshu way u barakowdaa, ilmahana way u barakoobaan. That is why maba dulmin ba ani asaga.
Taleefonka waa furaa ukaadi. Maanta anay iga shidan tahay. Maanta qofku markuu sabar badan yahay, uu sabro, Ilaahay baa barakeeyo, carruurtaa u barakoodo, noloshaa u barakoodo. Waa aragteen Soomaalida halkaa iga daawato, quruxdayda waa aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labisba labis waxaan ku dhahay, maasha Allah. Shaqada mindhaa waxaa ugu yaraan baa umalaynaa 7 sanaa shaqo ka shaqaynayaa. Shaqadayda waa waxaa la dhahaa permanently, iyo shaqada Maraykan waxaa la dhahaa iyo shaqo oo ma arkin oo temporary ah, iyo waxaa la dhahaa shaqo permanently. Shaqada permanently waa anytime waa lagaa cayrin karaa, laakiin shaqada markay ay tahay, maxay tahay, shaqo oo maxay ahayd tolay aan temporary ahayn markay tahay, waxaa waaya shaqadaas weligaa lagaama cayrinayo, waa joogaysaa, noloshu way kuu soconaysaa. Marka gurigaygii, noloshaydii, salka Ilaahay dhulka ii qabtay, salku Ilaahay dhulka iigu qabtay dhakab. Ilmahayga waa iska koraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midka ugu yaraa 8 jir ah. Gabadhii uu iiga tagay anoo dhiig baxaayo oo kooma ku jiro oo isbitaalka dhex aalla, uu yiri ha dhimata, markay dhimata hala iisoo sheego, waa 8 jir maanta, 8 sanay jirtaa. Ma fahmaysiin? Marka nolosha saa u adagaan aan maxay ahayd tolay aan ku dhex jiray oo aan kasoo dhex baxay bad. Laakiin qofkii asaga ahaa markuu kaa dalbada haddana noloshaada inuu dib ugu soo noqdo, macnaha maskaxdaada wax badana isweydiinaya. Inkastoona hadda aniga aanan xanuun fara badan aysi igu haynin oo xilligii iigu xanuun badnayd noloshayda aan soo dhaafay. Xilligii noloshayda iigu xanuun badnayd waxay ahayd xilligii yicista aan ahaa, yicista ahaan ahaa oon ku faayay, aan ka caayaan ku dhahay, oo cunugayga ilmahayga ugu weyn uu 10 sano jiray. Waa xilligu noloshayda nolosha igu cidleeyey, nolosha igu cidleeyey oo keligay meel cidle iiga dhaqaaqay. Ma fahmaysin? Aan wax allaale iyo waxaan qabta garan waay. Xagga fiiri, gaal hooyo kuuma joogto. Ana hooyaday way dhimatay waddanka intaana imaanin ee hooyaday macaan geeriyootay, Allah u naxariistee. Hooyo macaan hadday ii nooshaa maba jabi lahayn, ilmaha inta xaabiyo baa Afrika geyn lahaa ama ayadaan soo dhoofsan lahaa oo keensan lahaa si ay garab iigu noqotay iyo gaashaan. Aabbahay oo asagiiba hooyaday ee oga dhimatay 10 cunugo, asagiiba rabo in la caawiyo oo la kaalmeeyo oo Nairobi dhex fadhiyo, muxuu kuu qaban karaa? Marka aabaheen Allah u naxariisto wuuba ka daba dhintay, waa asaga koroonihii dhintay. Haddana walaal kuuma joogo Maraykanka, wax kuu joogo male, cid kuu joogto male. Ninkii dhammaayo maxay tahay garab iyo gaashaan kuu noqon lahaana waa ka dhahay geerideeda telefoonka hala igu soo sheego, naagtu hadday dhimato geerideeda hala iisoo sheego. Marka nimanka Soomaaliyeed kuwa qaar gabdhaha waxa depressionka ku rido ee waalo nimankaa foosha xun weeyaan, ee edabta daran, ee akhlaaqda daran, ee najista ah, ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, ee ilmo aanan waxba ka ogeyn, ee caruur aanan waxba ka kaasaa hadha wuxuu dhihi doonaa carruurta intuu meelaha ka raaraadsada carruurta, wuxuu dhihi doonaa anaa dhalay, anaa dhalay. Tarbiyadooda meesha lagu soo tarbiyey kama warhaayo, dugsigooda kama warhaayo. Kii nolosha ka dhacay adaa daba ordi. Hadduu cunug hataa nolosha kaaga dhaco uu jeel, Ilaahay ima tusin, laakiin waxaas Ilaahay, Ilaahu hadda ka bacdina hay tusin. Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu hadda ka bacdina hay tusin, Ilaahu hadda ka bacdina hay tusin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaba tusinba cunug jeel gala, Ilaahay ima tusin. Cunug daroogista Ilaahay ima tusin. Ilmahayga istareed bay noqdeen. Marka odaygu uu ka saawiray, uu ilmihii ka dhexbaxay, ilmihiibaa ii toosay. Xaggaasaan ka qaboobay, xaggaasaan ka qaboobay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku jiraa nolosha ugu qaalisan adduun, nolosha ugu quruxda dhow.